إله إلا الله وحده لا شريك له، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah waxaynu arkaynaa in badan isagoo qisas iyo dhacdooyin iyo axdaad ummadihii hore ku saabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga sheekaynayo, iyadoo Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam la farayo inuu ummadda waxaweeye u quseeyo oo dhacdooyinka iyo qisaska wax ku-oolka ah ee casharada laga baranayo ee wakhtiyadii hore dhacay inuu nebigu sal alla alay wasalam ummadda uu uga qiseeyo. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyay. Nebi Maxamedow, u qisood oo ummadda waxa weeye qisas iyo taariikh iyo dhacdooyin ay cashara ka dheegtaan uga sheekee, inay wax fahmaan ayaa waxa weeye laga yaabaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyay. Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh isagoo fartoomaya amarka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu waxaynu ku arkaynaa sunnadiisa iyo axaadiistiisa waxaweeye qisas fara badan oo inoo sheegayo. Waxaynu walaalayaal jeclaysannay inaynu daqiiqadahan kooban isxasuusinno qiso la yaab leh oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay. Qisadaa iyadoo suuradda ay ku soo aroortay qisas fara badan oo iyaga qudhadkooda aad u waaweyn oo macaani badan laga baranayo lagu sheegay, ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala qisadaa iyadaa suuraddii loogu magacdaray oo magaceedii ayaa la siiyey. Waxa weeye waa suuradda Ilaahay nebigu sal Allahu aleyh wasalama waxa weeye uu inoo sunnaynayo, inugu guubaabinayo jumco kastaba inaynu akhrino. Waa suurat ilkahf. Waa suuradda nebigu sal Allahu aleyh wasalam uu tilmaamayo inay ummadda waxa weeye cismo u tahay fitnada ugu weyn ee adduunka ka dhacaysa, halka gabbaadka ah ay kaga gabbanayaan ee gaashaanka uga noqonaysa suuraddaa uu tilmaamayo weeyaan. Nebigu sal Allahu aley wasalam wuxuu yidhi: maa kaanat walaa takuunu fitnatun acdamu ilaa an taquuma asaacatu min fitnati almasiixi dajaal. Ma dhicin mana dhici doonto waxa weeye fitno ka weyn fitnada Masiixi Dajaal buu nebigu sal alla aley wasalam yidhi. Nebi kastaana ambiyadiisii ummaddiisii wuu uga digi jiray. Anigu astaamaha aad ku garanaysaan baan idiin sheegay ee aydaan ugu kadsoomaynin. Hadduu idiin yimaado oo soo baxo anigoo nool, fa ana xajiijuhu duunakum, aniga ayaa waxa weeye u afcelinayo, idiin doodayo, afhayeen idinka ah. Anigoo dhintay haddii uu yimaadana, faallaahu khaliifatii fii ummatii, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ummadayda khaliifiiga ah wey. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam fitnadaa weyn ee uu aadka uga sii dardaarmay, ummaddiisana uga baqay, wuxuu yidhi: qofkii waxa weeye soo gaadhaa falyaxfad khawaatiima suurati alkahfi, wa fii riwaayatin fawaatixa suurati alkahfi. Waxa weye qofkaasi ha akhriyo bilowga ama waxa weeye dhammaadka aayadaha ay ku dhammaato suurat alkahfi wey. Marka qisaskaa iyo dib u xasuusintaa dhacdooyinkaa suuraddaa ku soo dhex arooray waa samaamul amaan, waa ummadda waxa weeye cismo ayay u tahay, fitnadii ugu waaweynayd ayay cismo uga tahay wey. Qisadaasi walaalayaal waa qisada Ilaahay subxaana wa tacaala uu suuradda matlaceeda iyo mabda'eeda ku sheegay nimankaa dhallinyarada ah ee Alla uu yidhi: arrintooda miyaad la yaabtay? Khulaasada arrintoodu waxay tahay, inta aynaan u tegin casharada iyo cibarka aynu ka baranayno, waxay tahay waa niman dhallinyaro ah oo waxa weeye dhulkii ay ku noolaayeen dadkii ka jiray iyo dowladdii ka taagnayd dulmiga iyo gaalnimada iyo iimaan la'aanta waxa weeye ay ku kacaysay ka dhiidhiyey weeyaan, oo waxa weeye dadkoodii iyo dowladdoodii dayriyey, Ilaahay subxaana wa tacaala doortay. Wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Kathiir: maalin laysu yimi oo waxa weeye ciid ahayd, ummaddaasi ama asnaamtay caabudaysa iyadiyo madaxdeeduba ama madaxweynaheeda iyo boqorkeeday caabudaysay, labadaba waa la sheegay. Markaasay ka dhiidhiyeen oo dhaheen: waxa weeye ma Ilaahay waxaan ahaynoo waxbayna tarayn baynu caabudaynaa? Nin kastaaba dacal buu uga baxay. Golihii lagu tukanayay, fagaarihii laysugu yimi ee lagu ciidayay buu ninba dhinac uga baxay. Markaase hadhow layswada arko, layswaraysta: war nin kastowba bal haqarina, waxbaa ku soo saaree, waxa ku soo saaray sheeg wey. Markaase waxay isku dheheen: rabbunaa rabbu samaawaati waalard, Ilaahay baa Rabbiga yaga ah. Kelmaddii tawxiidka Ayay ku dhawaaqeen. Markaasaa muddo la siiyey. Waa dhallinyaro, waxa weeye way jaah wareereen, bal ka soo fakara, dib isugu noqda. Muddaa la siiyey, way diideen. Lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatata. Mabda'a aanu qaadanay dib waxa weeye uga noqon maynay dheheen. Mabda aanu dib uga noqonayno ma aha, ayay dheheen. Markii waxa weeye la doonay in la dilo oo la qabto, ayay waxa weeye Ilaahay baryeen oo isku halleeyeen oo waddankiiba ka baxeen, god bay galeen. Waxa weeye 309 sano ayay halkaa ku jireen oo Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa ku noolaynayay. Markii dambey soo baxeen iyagoo waxa weeye markaase waxay dhaheen: "Ordayo oo bal magaaladii wax inooga doona." Mid bay in lacagoo shilimaano ay wateen bay u dhiibteen. Markaasuu waxa weeye magaaladii tegey. Waa lala sii dardaarmay. Waxaa layidhi: "Walyatalатaf walaa yushciranna bikum axada." Is uruuri oo isdhuub, cidina yaysan ku dhaadin oo ku dareemin, ayaa layidhi. Haddii lagu dareemo, innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada. Haddii waxa weeye laydin qabto oo laydin dareemo, waa laydin dilaya ama diintaaba laydinka fitnaynaya. Ta dambe hadday dhacdo oo diinteenna aynu ka fitnowno, walan tuflixuu idan abada, weligiin liibaani maysaan. Waxay dareensanayeen waxa weeye guusha iyo liibaanta iyo fii aakhiraba inay waxa weeye mabda'a iyo diinta ay xambaareen inay ku jirtay weeyaan. Markaas waxa weeye meeshii ay tageen baa la gartay oo waa la aqoonsaday. Waxa weeye lacagtii baa lagu gartay. Lacag waxa weeye waqti hore shaqayn jirtay inay wataan markii la arkay ayaa la ogaaday nimankii waagii waxa weeye baxsaday ee tegay ee hogga galay boqolaal sano ka hor ee sheekadooda la hayo inay yihiin baa la ogaaday wey. Markaas waxa weeye laysku qabsaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala qisada uu sii sheegay weeyaan. Qisada, walaalayaal, waxaynu ka baranaynaa casharo badan baynu ka baranaynaa. Casharka koobaad waxa weeye qisadan oo kale wakhtigan waxa weeye dhallinyaradu fitankuu ku badan yahay oo jiheeyihii uu ka dhumay oo waxa weeye marba dhinac waxa weeye ay u jihaysanayaan, in qisaskan oo kale aynu isxasuusinno waa arrin muhiima. Marka koobaad waxaynu ka qaadanaynaa waxa weeye casharo loo baahan yahay qof kastaoo dhallinyaro ah oo raba inuu waxa weeye noloshiisa guul ka sameeyo, tan adduunya iyo ta dambe aakhiraba, raad iyo magac iyo macnana waxa weeye noloshiisa uu kaga tago oo u yeelo dhowr arrimoodoo looga baahan yahay. Midda koobaad waxa weeye alqiyaamu lilcamali wa tarku addacati waalraaxati waasacyu. Waxa weeye qofku inuu fadhiga ka kaco oo waxa weeye iska jiifka iyo fadhi kudirirka iyo hadalka uu ka tago, howlkarnimo iyo shaqo inuu waxaan jeerta weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay: "Id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu samaawaati waalard." Markay kaceen oo fadhiga ka kaceen oo wixii jiray ka dhiidhiyeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Waa in marka waxa weeye fadhiga iyo fadhi kudirirka iyo macnola'aanta waa in waxa weeye laga tagaa wey, waa in laga tagaa oo qofku qof waxa weeye wax tabcanaya, adduun iyo aakhiraba wax u qabsanaya inuu yahay weeyaan. Wuxuu dhihi jiray Cabdillaahi bni Mascuud: "Innii la amqutu rajula an araahu faariqan laysa min camali dunya walaa min camali alaakhira." Anigu waa nacaa waxa weeye qofka aan arko isagoo waxa weeye gacan bannaan oo jaanis ah oo arrin adduunya mid aakhira toonna aan haynin, ayuu leeyahay Cabdillahi bni Mascuud. Cumar ibnukhadaab ninka dhallinyarada ah ee waxa weeye muunadda leh ee waxa weeye quruxdu ka muuqata markuu arko ayuu wuxuu dhihi jiray: "Alahu xirfa?" Waxa weeye xirfad ma leeyahay? Nin tabcado oo wax qabsada ma yahay? Marka la dhaho maya ee labiska iyo waxaa ka muuqdaa waa dhaqaale nin kale, saqada min caynihi, ishiisa waa ka dhacaya weeyaan. Dhibta ugu badan ee dhallinyarada maanta adduunka haysataana waa alfaraaq, waxa weeye waa jaaniska, waxa weeye waa iska fadhiga, waa camal la'aanta. Nafta haddaan la mashquulin oo lagu mashquulin waxa wax taraya, aadamuhu sidiisadaba jamaadaadka wuxuu kaga duwan yahay waxa weeye tabiicat alxaraka, waa dhaqdhaqaaqa. Haddaan marka waxa weeye awoodda iyo dhaqdhaqaaqa kugu jira dhanka wanaagsan haddaadan u jihaynin, naftu iska fadhi ma taqaanee, xagga xumaanta ayay kuu jihaynaysaa wey. Alimaam Shaafici baa wuxuu dhihi jiray: "Fa nafsuka idaa lam tushqilha fii taacati illaah shaqaladka fii macsiyatih." Naftaada haddaadan ku hawlin oo ku mashquulin Ilaahay taacadiisa, waxay kugu mashquulinaysaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inaad caasido. Casharka labaad ee waxa weeye laga qaadanaya waxa weeye altawxiidu awalan.
Marka koobaad meesha ay noloshu ka bilaamanaysa waa in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga aad ku xidhid oo Ilaahay aad isku xidhid, keligii rumaysid. Hadalkii waxay ka bilaabeen id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu samaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha. Rabbigayo waa waxa weeye waa Rabbiga samaawaadka iyo cirka iska leh. Towxiidkii bay ka bilaabeen. Qofka hadduu towxiidku u saxmo oo jiheeyuhu u hagaago, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu ku hanuuno iyo waddadiisa, wixii kaleba u hagaagayaan. Towxiidka ayaa waxa weeye ayay uga bilaamantay oo halkaas uga bilaamantay. Casharka labaad waxa weeye ay dhacdanayna tusaysaa waxaa weeye cadam alistijaabati lilahwaa, waxa weeye waliriyaaxi alfitan alcaama, inuusan qofku u nuglaan oo waxa weeye u dhagaysan oo dhag u dhigin waxa weeye waxyaabaha wareegaya, inuu naftiisa waxa weeye kalsooni ku qabo, inuu mabda' leeyahay, inuu doodi karo, in wax kastoo waxa weeye la buunbuuniyo miidiyaha ka baxayo oo meel kasta maraya inaanu aqbalin oo qaayibine, inuu doodi karo wey. Waxay dhaheen rabbunaa rabu samaawaat haaulaa'i qawmun ittakhaduu min duunihi aaliha lowlaa yaatuuna calayhim bisultaanin bayin. Waxay dhaheen waa kuwan dadkayagii boqorow, waxa weeye Ilaahay sokadii bay adiga Alle kaa dhigteen, adiga iyo dadkayaga iyo tolkayaga toonna raaci mayno. Waxa weeye sultaanin bayin, xujo cad noo keena, xujo cad noo keena. Ninka dhallinyarada ah ee raba noloshiisa inuu guul ka gaadho, waxa weeye wixii waa la yidhi adduunka waa moodalka adduunka ka socda, dunidaa u badan, waa arrin casri ah, waxaas waxay ka haystaan maaha. Qof mabda' leh oo waxa weeye isku kalsoon oo wixii khalada ka doodi kara weeyaan. Arrinta labaadi, arrinta waxa weeye afraadi, waxa weeye waa tabanii musallamaatin wamabaadi'a laa yatanaazalu canha almar'u mahma kaanat iduruuf. Inuu qofku waxa weeye tabaniyo oo qaato mabaadi iyo qiyam uu aaminsan yahay oo say doontaba waxa weeye aanu ka tanaasulayn, weligiiba aanu ka tanaasulayn inuu dhinto. Haddaanu qofku waxa weeye qiyam lahayn uu u nool yahay oo uu ku dhimanayo, dee noloshiisu macno male wey. Bal u fiirso, in badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda ku soo celceliyey. Mar waxay leeyihiin lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatata. Haddii waxa weeye Ilaahay cid kale aanu dhinac wadno, arrin weyn oo gaf ah ayaanu nidhi weeyaan. Innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada. Haddaad diintiinnii ka noqotaan, marnaba waxa weeye badbaadi maysaan oo waxa weeye guulaysan maysaan. Marka way ka dagaalamayaan mabda'a ay qaateen ee tawxiidka ah, waxaweeye ayay ku dhimanayaan, wax kale waxaweeye dhegaysan maayaan wey. Arrinta kale ee laga qaadanaya waxa weeye alicraadu can aljadali alcaqiim walitijaahu ila alcamal. Waxa weeye in laga tago kuturikuteenta, hadalka, muranka iyo doodda aan macnaha lahayn in laga tago weeyaan. Markay soo baxeen ee godkii ku soo baxeen ayaa waxay isku qabteen oo isweydiiyeen oo ka doodeen: war inteebaynu meesha ku jirnay? Kam labithtum? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Waxa weeye war inteebaynu hogga ku jirnay? Markaasaa markay cabbaar celceliyeen bay waxay dhaheen inaga badaayo. Qaaluu rabbukum aclamu bima labistum fabcatuu axadakum biwariqikum haadihi ila almadiinati falyandur ayuha aska. War inaga badaayo oo waxa weeye hadalka iska daayo, hawl u jihaysta oo midkeen diro oo waxa weeye hainooga soo adeega suuqa, ayay dhaheen wey. Marka waxa weeye waxaan macno lahayn in maantao dhan wakhtiga layskaga lumiyo oo laga doodo waxa weeye gaalo iyo kubaddood iyo barnaamijyadooda, hebel baa sidana, kanbaa sidan ah, in waxaa wakhti lagu lumiyo ma aha wey. Dadkuba sidoodaba waxa weeye hadday hadal u jeedsadaan hawshiibay gabaan, hawshiibay gabaanoo waxa weeye waa tuu lahaa alimaam Alawsaaci, waxa weeye qole ma jirto Ilaahay uu ibtilaa la doono ilaa uutuu ljadala wa municu lcamal. Waxa weeye dood iyo kutirikuteen iyo hadaltire ayaa la siiyaa, hawshana waa laga hor istaagaa wey. Marka haddaad aragto waxa weeye ninkii dhallinyaradaha inuu howlkarnimadii iyo waxqabadkii iyo tacabkii if iyo aakhiraba inuu ku hawl yaraysanayo, hadal badnaan iyo fadhi kudirirna halkan la fadhiyo, dee waa mabda'u libtilaa, waa imtixaan iyo dhib bartay ka bilaabanaysa wey. Arrinta labaadi waa cafaafka. Arrinta aan dhehe waxa weeye lixaadi waa cafaafka iyo dhowrsanaanta, in waxa weeye qofkuu dhowrsan yahay oo xubnihiisa Iyo waxa weeye calooshiisa intaba uu dhowraya weeyaan. Markay waxa weeye ay dirayeen bay waxay la dardaarmeen: "Falyandur ayuha askaa tacaaman." Cid kastaba waxaynooga soo iibin ee waxaad eegataa cidda waxa weeye cunto xalaala haysa. Waxa weeye waa gaalo, waxba waxa weeye kama xanibna, waxba kama caagana. Markaasu waxay dhaheen: "Waxaad inoo soo eegtaa ayuha askaa tacaaman." Waa niman dhallinyaro ah oo fii tamaami quwatihim wa futuwatihim ah, oo markaa haddana isilaalinaya oo waxa xaaraanta ah waxa weeye ishooda iyo afkooda iyo ibtoodaba ka jiray oo ka ilaalinaya wey. Arrinta aynu kusoo gabagabayn lahayn qisada waxa weeye ma dhammaanayso cibarkeeduye, waxaa ka mid ah Xusni suxbati saalixa. Waxa weeye wax wanaagsanoo qofku uu la saaxiibo wanaagga ay leedahay iyo qiimaha ay u yeelayso. Wax badan maanta dhallinyarada waxa habaabinaya, waxa weeye jiheeyaha ka luminaya, waxa weeye cid aan waxba ku biirinayn adduun iyo aakhiraba bay ku xidhanayaan, oo waxa weeye u yaqaanaan nujuum iyo xidigayna yihiin, oo ay waxa weeye hidda raacayaan, oo jiheeyaha ayaa kaga dhumaya weeyaan nimankaas. Markaa suxbada wanaagsan waxa weeye qiimaha ay leedahay, eygii bay culimmadu leeyihiin, eygii la socday ee barxadda hoggooda fadhiyey gudihii lama gelin, oo dee nimanka malaa'ig baa rogrogaysa. Wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaal. Si waxa weeye 309-kaa sano dhinac keliya ayaan ugu jiifin oo dhiiggii iyo xubnihii u kala gororin oo u kala dheeraan ayaa waxa weeye la rogrogaya. Oo innaga aragnay qofka bukaanka ah, dee marka la jiifiye muddo dheer uu jiifo, dhinac keliya haddii loo daayo dhib baa ka soo gaadhaysa. Waa in marba dhinac loo duducaa oo loo rogaa. Markaasaa Ilaahay leeyahy waa rogrogayn. Malaa'igtii ayaa gudaha ku jirto, eygii dee muta'adib buu noqday oo ma gelin. Haddii uu gudaha hogga uu galo, malaa'igtii baa dee ka soo baxaysa oo isuma soo galaan malaa'igii ey debaddu markaa ka fadhiisto ka ilaalinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye eygaa ilaa afar jeer ayaa magaciisa la waariyey oo lagu xusay suuradda oo lagu soo celceliyey. Waxa uu magaca waxa weeye ku kasbaday waxay tahay waa nimankaa wanaagsana uu la rafiiqay weeyaan. Marka waxa weeye xayawaankii eyga ahaa oo iskii u liitay ayaa waxa weeye suxbati saalixa waxa weeye sidaa magaciisa loogu sheegay. Qofku waxa weeye markaa markuu rabo inuu guul gaadho, waa in waxa weeye uu waxa weeye dadka wanaagsan uu ku daydaa oo iyaga higsadaa oo hidda raacaa weeye. Dhallinyarada runtii waxa weeye awood baa ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inay yihiin waxa weeye quwatun bayna dacfayn. Huwa aladii khalaqakum waxa weeye min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Awood wey. Awooddaa markaa haddii xagga wanaagga aan loo jihayn oo dhanka xumaanta ay aado, dee waxaweye bulshadii intii kale way fatahinaysaa. Haddii wanaagga waxaweeye ay aadaanna, waxaweye ummaddii intii kale way hagaagaysaa. Waa tii Nebi Maxamed sal alla alay wasalama uu ku faanayay oo uu lahaa waxa weeye aamanani ashabaabu wa kadabanii alashyaakh. Waxa ay rumeeyey oo i garab istaagay oo dacwadayda gaashaan u noqday dhallinyaradii. Markay Xusni tawjiih iyo tarbiye mithaaliya markay heleen xagga nebiga sal alla alay wasalam, sidaas ayay noqdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanay inuu fitanka inaga ilaaliyo, maa dahara minha wamaa batan. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma asqina alghaytha walraxma wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walqina, waaqim الصلاة.